Runtii Garowe caawa aad bay u degan tahay, waa xasiloon tahay, dowladduna si fiican bay ammaanka u sugtay. Bilihii lasoo dhaafay xoogaa waxaa iska jiray qolooyin cabtooye iyo tuugo yaryar iyo waxaas. Caawa alxamdulilah aad baa dowladdu ammaan sugiddii gacanta ugu qabatay. Dhammaan magaalado dhanna waxaa jooga ciidamada ammaanka. Waxaan hadda ay suuqa Facebook ku qorqorayaan, ay leeyihiin weerar baa jira iyo kan iyo waxba kama jiraan. Waxaasoo dhan waa waxay samaysanayaan nimankan bannaanka jooga oo jirida ah oo ay ku raadinayaan suuq. Laakiin Garowena waa degan tahay, xaalkuna waa caadi, dowladnimaduna waa shaqaynaysaa. Baarlamaanku maanta shaqadiisiibuu si caadiya u watay, berrina waa usii wadan doonaa, bil dambena waa usii wadan doonaa, ilaa 2 biloodoo dambe haddii loo baahdana waa lagu dari doonaa waqtigu fadhigiisa. Howluhu runtii si qurux badan bay u socdaan. Nimankan maalinta dhaweyta baarlamaanka damcay inay shideeyaanna hadda lagama yeelin, waana la tusay awooddoodii, waana la tusay dowladnimada Puntland inaan la haysta laga dhigan karin oo la qabsan karin oo la yeelan karin. Hadda aduu xaaladda hadda waxay ku soo ururtay oo laga rabaa madaxweynaha halkan meeshii looga gudbi lahaa inuu jiheeyo ummadda. Way iska caddahay oo dalku dimuqraadiyad buu qaatay, shaqadii dimuqraadiyadduna waa socotaa. Saddex degmo maahna, intii kale golayaasha deegaanka waa laga doortay. Saddexdaa degmona waxaa la rabaa in la ballamiyo xilliga la qabanayo. Sidoo kalena si guud oo rasmiya waxaa la rabaa in dadweynaha loo sheego meesha la aadayo. Marka madaxweynuhu waa khasab inuu aamusnaanta ka soo baxo, shir jaraa'id qabto, sheego jihada la aadayo rasmiga ah, uu sheego golayaasha deegaanka saddexdoo haray xilliga ay dhacayaan, sidoo kalena baarlamaanka, sidoo kalena tan madaxweynaha, habka doorashada lagu gelayo. Hadduusan taas samayn karin ama samaynayn, waa khasab dhinaca kale inuu ku dhawaaqo shir wadatashi. Shirkaas ay iskugu yimaadaan siyaasiyiinta, isimada, dhammaan dadka iliidka oo dhan, waxqabadkiisii uu soo bandhigo, waxa qabsoomay loo soo bandhigo, kabacdina ay ka soo baxda halkaas jihada aan sii aadayno laysla qaatay oo dhammaystiran. Ilaa nidaam baan ka gudbaynaa aan kusoo shaqaynaynay dhowr iyo 20 sano, nidaam kale aan u gudbaynaa. Waxay ku qurxoon tahay marka in xoogaa dadkoo dhan fursad la siiyo si degan oo dowladnimo ah oo nidaamiya, ma aha sida mooryaanta nimankan hadda ay wax ku wadeen. Marka siyaasiyan madaxweynuhu waa guulaystay hadda shakhsiyan, Puntlandna dowladnimadeedii way guulaysatay. Nimankii mooryaantaha siyaasiyanna waa uga adkaaday, military ahaanna waa uga adkaaday, sumcad ahaanna wuu uga adkaaday. Hadda asaga iskugu duba dhacsan tahay, dowladduna kursi dahabay ku fadhidaa caawa. Laakiin waxaa la rabaa jihayn shacab. Shacabku iyo siyaasiyiinta hanka laftigoodu waxba uma cadda. Ma 66-dii baa la aadi doonaa? Ma dimuqraadiyadda lagu sii socon doonaa? Waxaasoo dhan marka waxaa kala caddayn doona oo laga rabaa inuu kala caddeeyo haykalka ugu sarreeyey waa madaxweynaha. Guddiga doorashada hawsha waa u taallaa, baarlamaanku qayb buu ku leeyahay shaqadan. Laakiin waxa dhan marka laysku soo duubo, madaxweynaha odaygii dalka ah asagaa laga rabaa inuu jiheeyo oo soo baxo, waana xilligeedii. Sababta si uu guushan usii haysto, shacabka iyo asagu aysan isku arkin, siyaasiyiintan fashilmayna aysan uga faa'iidaysan, waa inuu dadka jiheeyaa oo yidhahdo halkaasaa la aadayaa, saasaan u aadaynaa, halkaasaan ka baxaynaa. Ilaan waxaa laga hadlaya waa masiirkii ummaddaani, wax gaara ma ahani. Aduu taladaas guud aan bixinayna hadda ma ahane, xaalka Puntland aad buu u fiican yahay. Guud ahaan Puntlandna waa ammaan, waa nabadgelyo, noloshu waa kala socotaa, ganacsigu waa kala socdaa. Waxa guudoo Soomaali weyn aan la qabno maahan, wax ku gaara ma jiraan. Hawshan Garowana wixii shalay dhacay oo loo baahnaa inay dhacdo runtii, sababtoo ah waxaa keliya Garowe ka harsanaa oo ninkan Jimcaala iyo nimankan ku shaqaysanayay waxay ahayd in intii baarlamaanka la xiro, madaxtooyadana la xiro, furayaashooda lagu wareejiyo oo la yidhahdo haye waatana. Wax kaloo haray ma jiraan. Wax walba waa soo sameeya. Airboortkay xirteen, waa laga tegey, waxaa la yidhi isku dhac ma rabno, hala xaliyo. Dhinaca Boosaaso kontaroolkeeday xirteen oo wax soo gelayaa ma jiray dheheen, xal baa laga galay. Dhinaca Gaalkacyay xirteen, xal baa laga galay. Diiwaangelintii bay hor istaageen, xal baa laga galay.
Sanduuqyadii iyo cod gudbintoodii bay waa xilli oketa ka dhaceen, aad ogeydeen, oo xal laga galay. Haddana doorashadii golayaashii deegaanka oo 33 degmo ahayd baa saddex degmo daraaddood looga reebay, iyadoo isku dhac laga cararayo. Madaxweynaha dhaqdhaqaaqiisii koobay si aysan iskugu dhicin ciidamadu. Magaalada ammaankeedii baa laga sugi waayey oo tuugadii iyo cabtoydii sidii booliisku ula dagaalami lahaa daraaddood baa waxay keentay in laga gabado oo isku dhac laga cararo. Intaa waxaa laga cararayay Garowe inaysan xabadi ka dhicin, in aan dadku isku dhicin, in amniga guud la sugo, in midnimada la ilaaliyo, in wax walbaa la xeerinayay. Laakiin saacaddii ugu dambeysay baarlamaanka iriddiisii bay soo istaageen. Markaasi xildhibaan walba waxay keeneen in iyagu markuu gelayo gudaha baarlamaanka ay afkooda kula hadlaan oo yidhaahdaan, haddaad ansixisid dastuurka in wax laga bedelo ma soo bixi doontida, ogow, haddaad soo baxday halkee mari doontaa? Oo hanjabaadoo cad. Hadda markaasay tagtay dowladnimada in la difaaco. Marka wixii hadda ka dambeeya aan la fiirsan karin waa midda keentay in gacan la isku qaado oo dowladdu tillaabo qaado. 20 daqiiqana ma qaadan intii magaalada dhanba looga sifeeyey. Ilaahay mahadiis, caawa bannaankay magaalada ka joogaan, magaalada ammaankeeduna waa sugan yahay. Dowladduna cid aan dowladda ahayn oo soo geli karta ama ka bixi kartaa oo ciidana ma jiraan. Halkaasanay kusii soconaysaa. Keliya waxaan ka rabnaa madaxweynuhu hadda inuu soo istaago, jiheeyo dadka oo yidhaahdo doorashadeenna soo socota sidaa iyo sidaa sidaasaan ku gelaynaa, ama uu iskugu yeero dadka iliidkooda dhaqanka iyo siyaasigaba oo yidhaahdo anigu waxaasaan qabtay, halkaasaan wax keenay, ma kusii soconnaa mise waa hakinaayo teenni baan ku noqonnaa mise dimuqraadiyadeennaan qaadanaa? Dadku waa dad caqli leh, waa dad damiir leh, waa dad wax raba. Waxay u badan tahay inay halkaa wax ka soo baxaan oo wax qurux badan ka soo baxaan oo la yidhaahdo madaxweyne hore u soco, dimuqraadiyaddaadi kusii soco, sharciyadna la siiyo. Marka waa ka baxay odayaal, hawshu Puntland halkaasay maraysaa hadda.
Waa mahadsan tahay Jibriil, aad mahadsan tahay. Axmedow, ani xoga aad lama socon, yaa gacanta hore u taagay? Asad.
Asad Dalmar baa ka horreeya.
Maqal ma jiraa? War maqal ma jiraa?
Waa lagu maqal walaale, ku soco, mahadsan tahay.
Horta waxaa leeyahay inta Puntland jiritaankeeda jecel iyo inta necebba Ilaahay ha ka baqaan, kow dhaha, oo nabiga ha ku saliyaan calayhi salaatu wassalaam. Intaas waxa weeye waa fardul kifaaya. Anugu shakhsi ahaantay waxa weeye caawa Garowe ka soo hadlayaa. Xaaladda Garowe waa kala degan tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa ka soo hadlaya difaacyada waxa weeye dowladdu mid ka mid ah. Nimanka odayaasha waxa weeye as hor fadhino kolley ninka la yidhaahdo Jibriil baa waxa weeye soo waxa weeye koobay waxay yihiinba iyo waxa weeye inta badan waxa weeye rabshada wadeen. Anuu keliya waxaa ku dari lahaa waxa weeye xalay magaalada Garowe waxay ahayd habeenkii ugu horreyso waxa weeye gudaheeda xabadaysa ka dhicin oo waxa weeye cabtooy iyo tuugo iyo foodaysa ka geysan. Marka waxaa dhihi lahaa run ahaantii saraakiisha howlgalka hogaaminaysa xagga dowladdu waxa weeye rag reer Nugaaleeda. Anuu shakhsi ahaantay markaa midigteeda iyo bidixdeeda fiiriyana waxa weeye rag reer Nugaaleeda baa waxa weeye ku jira. Taana waxa weeye waxay ka tarjumaysaa xaaladda dhabta ah in arrintaanaysa ahayn reer Nugaaleed oo ay tahay shakhsiyaad gaara waxa weeye ee qaswada. Marka sidaa ula socda xaaladda, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye xagga Garowe. Marka waxa weeye midna ku darsada xisaabta qorshe ka socon waaye Puntland oo waxa weeye Soomaaliya oo kale daawanaysa u maleymayo inteeda kale inay ka soconayso, haddii dimuqraadiyad noqon lahayd, haddii amni noqon lahayd, haddii xasilooni noqon lahayd iyo haddii ay noqon lahayd isdhexgal bulsho. Marka ogaada idinku waxaa loo baahan yahay inaa ogaataan haddii Puntland ay burburto xaaladda Soomaaliya ay ku jirto inay uga sii siyaadayso. Marka ducada uga roonaada, waana ka baxay.
Asadow, aadaa u mahadsan tahay updateka aana siisay, waana ku mahadsan tahay adiga iyo dhalinyarada kula midka ah ee mataqaanaa difaaca Puntland iyo mataqaanaa maxay ahayd sugidda amnigeeda u taagan meel kasta, ilaa buuraha dhalinyaro saaran, qaar dhalinyaro ah oo badan baa saaran, ehel iyo famil baa ku jira. Marka dhammaan horta waxaan halkaa uga mahad celinaynaa dhalinyarada reer Puntland, maamulkooda iyo taliskooda, waayo iyagu waxay leeyihiin mudnaan gooni ah. Aad baad u mahadsantahay walaalle, Allah ina ku xifdiyo. Intiina ka dhaawacmatana Allaha u boogadhayo, annaga dhan bay naga dhaawacmeen. Intii dhimatayna kole labada dhinacba waa ciidankayaga iyo kuwa dhallinyaradayda la khalday, kuwa kalena dhalinyarada qoriga seete ee la khalday annagu waxba uma qabno, laakiin ragga yar ee mataqaanaa danleyda baan mar walba kasoo horjeednaa.
Maxay ahayd, waana ognahay oo dee reer Nugaaleed maaragtay foodo ma wadaan. Reer Nugaaleed dowladda Soom Puntland ayagaa xudun u ah, ayagaa mataqaanaa saldhig u ah, ayagaa mataqaanaa difaac iyo wax walba u ah. Laakiin shakhsiyaad dana gaara leh ayaa arrinkaas wada. Maxay ahayd dadka Twitterkan ku jiro oo mataqaanaa reer Puntland ah oo mataqaanaa mar walba Puntland iyo horumarkeeda iyo amnigeeda iyo mataqaanaa liibaanteeda jecel way og yihiin midaas. Oo wax Puntland qof shakhsiya ama siyaasi wuxuu geysto qabiil looguma dhigi karo, waayo qabiilada reer Puntland oo dhan way midaysan yihiin, nabadoodii horumarkooda ilaashadaan. Marka taasna waxay waan halkan aan ka cadaynaynaa, basekan waxaan ka cadaynaynaa inaysan jirin wax gooni ku ah reer Nugaaleed, laakiin ay yihiin shakhsiyaad danley ah oo mataqaanaaye dee waxaa yidhi mataqaa ratiga yare ratiga weyn halkuu maro saantiisuu leeyahay baa la yidhi. Wiilashan aabbahood baa hadda ka hor damacay inuu isbaaro u dhigto baarlamaanka, maantana asagii baa mataqaanaa wiilashiis baa isbaaro dhiganaya iyo kooxo kaloo danley ah. Maxay ahayd, waa laga qurxoonaa isagoo madaxweyne Puntland soo noqday, senator Puntland soo noqday, maanta inuu halkaa u jeexo waddada Puntland ama dhalinyaradii reer Puntland ee mataqaanaa runtii ku caqliyeystay xilliguu madaxweyne ahaa inuu waddadaas maanta tuso waa laga qurxanaa, se waa garan waayey. Insha Allah, maxay ahayd, waxaan umalaynayaa Dalmar baa ku xigay. Dalmar walaale ku soco. Maxay haysto, ka bacdin Axmed baa ku xiga iyo yarkaa ugu qoran tahay Maxamed Qey, Master Qey.
Cunaya ka horeeya taas oo dhan.
Gacantuu dejistay waaba arki waaya cunaa meel ka baxay.
Waa mahadsantihiin akhyaartan, aad baa u mahadsantihiin. Runtii meesha Jibriil iyo ragga akhyaarta oo dhanba dhammaan waa ka wada hadleen oo nuxurkii meesha waa taabteen. Anigu saddex qodob baan isdul istaagaya. Midda koobaad waxaa weeyaan waa Puntland, midda labaadna waa dowladnimada, midda saddexaadna waa cadowga. Waxaan ku hormarayaa cadowga. Kuwa maanta ee Puntland maanta iyo rabshada kuna faanaya kana sheekeynaya waxaa weeye Puntland nacaybna waxba loogama qaadayo, xoogna waxba loogama qaadayo. Ay tari karto keliya waxaa jirta inay maaragtay ku dhiirato nidaamkeeda, dowladnimadeeda, istaraatiijiyadeeda iyo qawigeeda inay sii istaajiso, inay maaragtay ku xoogaysato unbay muujinaysaa. Qays iyo ninka la yidhaahdo Hilowle iyo Suldaan, Puntland way jirtay adoo dhalan bay jirtay, waana jiraysaa. Marka waxba noqon mayso. Puntland Xamarna ayadaa ka mas-uula, Soomaaliyana ayadaa ka mas-uula. Haddii Ilaahay kuusima ogol yahay, Soomaaliyana ayadaa ka mas-uula. To be honest, xaqiiqdu waa saas way. Tan kale waxaan rabaa laba qodob inaan kusoo laabto. Marka koowaad, Puntland waxaa la yidhaahdaa sanad guuradii 24aad, 30 guuradeeda teramkan hadda soo socda haddii doorasho dhacdo ayuu buuxsami doonaa. Waxaa la rabaa dowladnimada Puntland inaysan magac noqon, inay noqoto wax la taaban karo, la dhadhamin karo, la arki karo, lagu nasan karo, lagu raaxaysan karo inay noqoto waaye. Waa inay istaraatiijiyaddii ay ku bilaabatay, waa inay tatawur xagga nidaamka oo dowladnimada ah oo isdoorashada ah iyo dimuqraasiyadda waa inay horay ugu socotaa. Furaheedii koowaadna hadduu bilowmay. Rag hore ay yidhi, waxay yidhaahdeen Deni mucaarad baan ku ahaa, anigana sidoo kale Deni mucaarad baan ku ahaa, laakiin Deni istaraatiijiyadda maanta uu muujiyey ee dadka dhallinyarada ee aktharka ee majority-ga ee aqoon-yahanada ee tirada ugu badan ee populationka Puntland ama Soomaaliyada, dadka ugu tirada badan ee waxbartay ee nidaam fahamsan ee dowladnimada fahamsan ee aqoonta leh, majority kuna koray xasiloonida, cabsila'aanta iyo ma garanaysaa xadaaradda iyo ganacsiga iyo aqoonta iyo diinta iyo maadi intaba dadka ku koray Soomaaliyeed maanta oo aan isbaaro, kufsi, dil, dhac, gaajo iyo qax midna maskaxdooda ka madax bannaan tahay oo fayow dhulka ay ku nool yihiin Puntland waaye. Dadkaas inay fursad helaan oo ayagii fursad ay helaan oo ay dadkooda ugu adeegaan ay helaan oo nidaam ay ayagu leeyihiin ay helaan inay Puntland ka dhalato waaye. Puntland waa in laga gudbaa, waa in laga gudbaa nin baa isbaaro dhigtay iyo nin baa ree hebel ah. Waa in nidaamka si dhab ah ay Puntland uga hirgashaa oo ay istaraatiijiyadda wanaagga dowladnimada ee ummadda Soomaaliyeed ay hormuudka ugu yihiin waa inay dhexdoodana waa inay ka muujiyaan. Af keliya lama rabo, waa in la soo afjaraa oo dowladnimada Puntland laba arrimood laga soo afjaraa. Laba arrimood maxay yihiin? Kow, nidaamkii dhowrka oday ahaa oo haddii Ilaahay kuusuma ogol yahay adna iigu dhib adna iigu shubta ahaa waa in Puntland laga soo afjaraa. Dowladnimaday halis ku tahay.
Xadaaradday halis ku tahay, dimuqraadiyadday halis ku tahay. Madaxweyne Deni qorshahan uu waday waa in shacabka iyo dhallinyarada iyo akthar dhammaan waa in la taageero weeyaan, oo lagu taageeraa maxay? In dowladnimada Puntland horey ay u sii socoto waayo. Waxaa soo artay xagga dhaqanka. Dhaqanku mahad bay leeyihiin, wayna mahadsan yihiin caqabad kasta iyo dhib kasta oo muuqata inay Puntland ka badbaadiyaan amba ay maaragtay yacni marjac loo laabto inay noqdaan. Way ku mahadsan yihiin, wayna ku ammaanan yihiin, waana midda ay weyday Koonfur, midda ay weyday wey. Laakiin waa inaysan odayaashaasi noqonin Caydiid gar leh, Calina gar leh, oo ilaa iyo maanta meesha ay taagan tahay aad garan karaysaan tii ahayd. Waa inaysan ku sifoobin qofkii ka soo horjeeda nidaamka iyo xasiloonida iyo, ma garanaysaa, dowladnimada iyo amniga iyo deegaanka iyo dadka ka soo horjeeda. Waa in si midaysan sida kansarka oo kaleeto waa in loo gooyo waayo. Ninka inta mooryaan Xamar joogta lacag soo siisay la yiri hooyadaa dil, oo ma garanaysaa, iskuulkii xir, oo waddooyinkii xir, oo haddii Ilaahay kuusima ogol yahay dadkii laa, oo xabad rid, oo qarash lagu soo hubka lagu soo siiyey, ninkaas waan waan uma baahna. Wuxuu u baahan yahay hadduu nool yahay, kii dhintayna inaan la aasina, ma garanaysaa, la gubo. Midka nool la haddeertaan in fursad iyo, ma garanaysaa, mawciid iyo wakti loo siiyo inuu arrintaa ka tanasul. Hadduu ka tanasuli waayo, gabar iyo wiil, aqoonyahan iyo shariif iyo sheikh intaad leedihiinba, qof walbaba wuxuu qaadan karaa dhagax iyo qori, mid kaloo qaadan kara meesha joogaan ha lagu dareero, Puntlandna ha la badbaadiyo. Furaha iyo dowladnimada iyo, ma garanaysaa, istiraatiijiyadda Soomaaliyeed maanta indhaha hadday u tahay, dhul iyo dadba hadday tahay, Puntland waaye. Taas baana laga xun yahay oo ay ka xun tahay, haddii Ilaahay kuusii ogol yahay, nimanka mooryaanta ah oo sideedaba skillska ay leeyihiin ay tahay inay isbaaro dhigtaan oo inay dad laayaan, oo wixii Xamar dowladnimadeeda maalinkii dhawata dhacday oo kaleeta ay ku sameeyeen ay rabaan inay meel walba ka sameeyaan. Taas bay Puntland la rabaa. Puntland marka waa inayna yeelin dhallinyarada qabyaaladda iyo qabiilka iyo qolada iyo deegaanka iyo xulufaysiga ka gudba. Waa in qofku masaarix leeyahay, waa inaa qofku uu leeyahay mabaadii ah Soomaalinimo, dowladnimo, istiraatiijiyad, masaariix waa inaad leedihiin. Waa inaad masaariix ku midowdaan. Masaarixdu maxay tahay? Inaad practice garayso waxaad baratay, hamigaaga iyo fikirkaaga iyo aqoontaada inaad bara, waxna ku noolaato, ku ilmo dhasho, ilmaha ku dhalaan. Dhul kale ma leedin, dhulkaasaad leedihin. Meelihii loo carari jiray hadda waa laga soo cararaya. Waad arkaysaan calan cas oo qaansar roobaadka loo ekeysiiyey baa Maraykanka ugu weynaa taagtay, Yurub oo dhanna waa taagatay. Iskuulladii iskuulka waxaasaa lagu dhigayaa. Meeshaasaad leedihin, meel ka fiicanna ma jirto. Waxaan rabaa meeshaas in la ilaalsado. Sida lagu ilaalsan lahaana ma ku imaanayso af Soomaali iyo ma ku imaanayso, waxay ku imaanaysaa qof walowba inaad u hurto naftaada iyo mabaadi'daada. Soomaaliya oo dhan baana ku soo hirinaysa. Dhulkaasuna waa dhul Soomaaliyeed. Soomaalinimadoo dhan ganacsigeeda saldhig siiyey, dowladnimadeeda, ma garanaysaa, wakti geliyey, dhaqaale geliyey, naf geliyey. To be honest, markaan run inii sheego, dhulka keliya maanta qof kastoo Soomaaliya maanta uu ku hamiyayo dhulkaas weye. Marka waa inaa dhulkaas si fiican loo ilaaliyo, dowladnimada la hor istaago. Waxaa soo hartay nidaam sidiisa muxuu yahay? Maxaa baarlamaanka loo doortay? Maxaa madaxweynaha loo doortay? Maxaa, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, nidaamkan kaleeto oo xukuumadda maxaa loo doortay? Inay dadka matalaan, dadka inay adeegaan, in magaranaysa baa loo doortay. Maxay tahay ninka askariga ah, isbaarada ah, oo ama aan institutionkii ka mid ahayn oo aan xilka ahayn oo shalay wasiirka ah isbaarada u dhiganaya? Maxay tahay? Waa inaad ka gudubtaa Puntland, waa inaad qabiil iyo ka gudubtaa iyo kooxaysi, waa in dowladnimada ay practice galeen. Hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa dhallinyaradiina barnaamijkan doorashada golaha deegaanka ah iyo, ma garanaysa, axsaabta ah wada, idinkaana majority ka noqonaya. Furaha iyo dalka iyo deegaankan idinkaa la wareegaya. Madaxweynaha iyo dowladda iyo nidaamka iyo ciidankana hala taageero. Annagu wixii, ma garanaysaa, kale oo moral support ah ama social media garabkiinaan taaganahay, nidaamkaana taageeraynaa.
Dee ku faanaya oo ku faraxsan Garowe inay dagaal ka socota, nin dollar yacni spend gareeya, wallahi isagaana xalaal ahayn. Labadaa meel hadda ku faraxsan Garowe inay saa dagaalka ku socda, ninkii shilin ku baxsha, wallahi isagaana xalaal ahayn baan leeyahay.
Waxaa jirta ayaantan wax buubuunin la dhaho fara badan baa ka socota. Shaqaaqadii Garowe ka dhacdana dee wax yar bay iska ahayd, 13 daqiiqa lagu soo gebagabeeyey. Marka ani maxaa ii caddaaday baa idiin sheegaya. Ani waxaa ii caddaaday dagaalkii shalay, shaqaaqadii shalay, inay ahayd mid loogu dhowaanayo dowladnimada iyo shacabkiia oo maaragtay dowladooda raba, u hoggaansan dowladnimada. Waxaa kale oo ii caddaatay maanta iyo shalay markaan dhegeystay Twitter space fara badan oo dadka ka hadlayeen In dadkan Hartida la yiraahdo oo nacayb aad u xoog badan loo qabo, anoo jecel inaana qabiil ka hadlin, laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan horta runta isku sheegno. Dadkan hadda magac dhabay waa dadka sameeyey Soomaaliya. Meel kasta ay joogaan, hadday Yurub tahay, hadday America tahay, annagaa Soomaaliya matelna, annagaa ugu jirna baarlamaan, annagaa ugu jirna dowlad hoose, annagaa ugu jirna wakaalad, annagaa ugu jirna iskool. Marka we made them. Soomaaliya dhanaan sameynay. Marka inay annaga maanta saas noo galaan oo shaqaaqa yar oo ka dhacday Garowe ayna ay canaan, ay maaragtay, ay ku ooyaan, ku farxaan, waxa waaye waa wax annaga maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, na dardar gelinaysa inaan sii foojignaano, inaan Soomaali usii talino, inaan Soomaali samayno, inaan Soomaali annaga ay wax naga maqlaan aan hogaamino. Awl waa ka cabsan jira, ani ma dhihi jira, dadku waa ka xishoon jira. Waxaan dhihi jira, ha sheegin, tartiibta, Soomaaliyaan ah, cilmigaaga ha ku faanin, caqligaaga ha ku faanin, dhulkaaga ha ku faanin. Awl wallah waa ka xishoon jira, laakiin from today waxaan gaaray inaana ka xishoon inaan qofka runta u sheego. Ilaahay hadduu qabiil kaa dhigay, ani ma bedeli kara qabiilka, laakiin Ilaahay ani qabiil buu iga dhigay, Puntland buu iga dhigay, Harti buu iga dhigay, dhul buu i siiyey, waa degana, ma bedeli karo, ma bedeli karo, weligii meeshaasa joogaya. Ma fahantay? Laakiin inaan runta isku sheegnaa. Taas waxaa ii dheer inaan haysto knowledge, capacity, human resources, inaan haysto dhul, bad, wax walba inaan haystaa ii dheer. Haddaan awoodo, haddaan rabo inaan awoodo, derbi aan ka dhisi karaa ee Soomaali kale iisoo gelin. Marka runtaas ku sheegna, saaxiibyaalo, waxba ha ka xishooni noloshaada, qofkaad tahay, sidaad tahay, raganimadaada. In qofka bini'aadanka from now on runta loo sheego waayo. First, hadda idiin sheegaya, Deni waa madaxweyne annaga aan soo dooranay, shacabkaa doortay. Ragga maanta la dagaalamaya qaar ka midaa doortay. Maxay ula dagaalamayaan? Waxay ula dagaalamayaan inay beritoole ayagoo bilaa kontarool la'aana ay maaliyadda iyo canshuurta laga qaado hooyada tomaatada ku gadaysa Gaalkacyo, Garowe, Qardho, Boosaaso, Baran, inay ayaga jeebkooda gashtaan, ay Nairobi ku joogaan, ay guryo ku dhistaan, ay laba laba gabdhood, saddex gabdhood, afar gabdhood ku guursadaan ya bay ay u doodayaan. Ma fahantay? Marka inaan runta u sheegno waayo. That is over. Waxaan rabnaa inaan u codayno qofkii annaga future cad noo sheegaya, meeshaan u soconno, horumarka aan rabno qofka noo sheegaya. Ilaahu ahaadaa nin, maxaa la yidhahda, magaca ma raba inaan sheegee, qabiilka ugu layasa ee reer Puntlandka Ilaah uu kasoo jeedaa. Ilaahu ahaadaa qofka Soomaaliga ee kasoo qaxay Koonfur Galbeed ee ku nool Garow ama Gaalkacyo, laakiin cilmigiisa, caqligiisa ugu hogaaminaya, asagaan dooranaynaa. No more qabiil Puntland dhexdeeda. Soomaalida kaleeto hadday rabaan inay Puntland ay maaragtay ay jejebiyaan ama ay rabsho ka bilaabaan, welcome. Annaga laakiin from now on waxaan taageerinaa dowladdeena. Dowladdeena hadduu Siciid Deni joogo, hadda asaa jooga, mandate buu haystaa, baarlamaanka baa mandate-ka siiyey, ayakaa doortay. Asagaa wax bedeli kara, asagaa wax ku dari kara, asagaa wax codsan kara. No more qof la yiraahdo qabiil ama oday. Odayga laftigiisa he's a part of the problem. Inuu fahmo waa waxa ay tahay bini'aadanimada, inuu fahmo waa waxa ay tahay Puntlandnimada, inuu fahmo waa waxa ay tahay horumar. Haddiise odag uu fahamsanayn, uusa qabiilkiisa meesha uu ku joogo ku difaacayo, laftigiisa waa in runta loo sheegaa, la dhahaa, adeer, waktigaaga waa dhammaaday, dowlad baa soconaysa, waxaan rabnaa hal qof iyo hal cod. Haddaadna hogaaminaysid, go school, wax soo baro, noo imow, caqligaaga wax noogu sheeg. Maxaa annaga noo diiday inaan runta ka hadalno? Deni wuu shaqaynayaa, shantiisa bilooda dhammaysanaya. Ilaah uu dhahaa 8 January waxaan ku galaynaa one man one vote, waa inaan taageernaa. Taas hadduusan dhihi karin, sidii lagu laabanayaa. Qofka soo socda waa in uu maaragta la yimaadaa sida u xakameyn lahayn nimankan qoryaha iska wato ee generaalada isku sheegaya, ee jaadka faraha badan cuna, ee jahliga ka buuxo, ee qabiilka ka buuxo. Waa inaan xakameynaa, waa inaan runta u sheegnaa.
Waa dhammaatay, no more Soomaalinimo. Soomaaliya 30 sanaa daba ordeyna, 30 sanaa daba ordeyna. Ya Cabdullaahi Yuusuf iyo 33,000 oo wiil uu ka xawilay, maxaa la yidhaahdaa, Garowe iyo Gaalkacyo baa Villa Soomaaliya ku dugan. Ma fahantay? Ya maxaan ka dheefnay? Waxaan ka dheefnay cay, waxaan ka dheefnay shalay tele ahayd markay hotel ku shiraayeen oo, maxaa la dhahaa, madaxweynaha hadda iyo Sheekh Shariif loo diiday inay ka dhoofaan aeroboortka, ay dhahayeen, "Deni, nagala hadal ninkan." Ma fahantay?